Yaa gabadhii ismuumuujisa, waxaa ka soo horbaxaya oo arkaya caalamka dadka ku nool oo dhan ayaa arkaya. Taas waxay ku tusaysaa yani khatarta ay social mediahu uu leeyahay iyo dembiga la galaayay sida uu uga wen yahay dembiyadii horey loo geli jiray. Guryihii ayaa la isugu gelinaya waxyaaba dhaqan xumo ah. Qofkii taas oo kale ay qabsato, yani runtii sharaf dhac ayay ku tahay, heble hebel oo la yaqaano ama hebel hebel oo la yaqaano oo waxaa samaynaya. Midda kale, dadka yani arrintaas laga yaabo inay sii faafiyaan, oo hadda waxa la yihahdaa share la yidhahda ayaa jira oo sii faafin ah. Diinteena Islaamku waxun in lasii faafiyo ma ay ogolo oo waa in la joojiyo.
Muuqaal kale ayaan idin haynahay. Maalmihii ugu dambeysay ayaa culimaudiinka Soomaaliyeed waxaa laga dalbanayay inay ka hadlaan waxa ka socda aaladda la leeyahay TikTok, oo maalmihii ugu dambeysay noqotay mid markaasi lagu faafiyo ceebaha gabdhaheena Soomaaliyeed. Haddaba Sheekh Cabdilxayi oo ka mid ah culimaudiinka Soomaaliyeed ayaa ka hadlay waxa ka socda baraha bulshada, gaar ahaan TikTok, isagoona fariin u diray guud ahaan dadka isticmaala aaladda TikToka. Waxa uuna sheegay in TikToka lagu sameynayo iyo guud ahaanba baraha bulshada dadka qaarkii ay u isticmaalayaan si qaldan ama negative side. Sheekh Cabdilxayi waxa uu sheegay in guud ahaan dadka qaar isticmaalaya baraha bulshada ay u dhaqmaan habkay u dhaqmaan reer galbeedka, taasina ay tahay mid aan loo baahnayn, anshaxaan iyo dhaqan ahaanba aan wanaagsanayna. Sheekh Cabdilxayi oo hadalkiisa sii wata iyo si kul u weeraray dadka markaasi bahdila islamarkaana sumcadooda hoos uga dhaca guud ahaan gabdhaheena Soomaaliyeed ee sharafta leh. Waxa uuna sheegay in gabdhaha Soomaalida habboontahay in loo caqli celiyo marka ay ku dhaqaaqayaan tillaabooyinka guracan ee aan wanaagsaneyn, taasi oo mararka qaarkood ku timaada in la qasbo. Sheekh Cabdilxayi waxa uu sheegay in dadkeena qaar islamarkaana loo adeegsado inay u baahan yihiin dhaqaalo, siiba dumarka. Ayuu sheegay in mararka qaarkood ay suurtagal tahay in la tuso lacaga markaasi caqligooda ka baxsan, taasina ay keenayso in sharafdil iyo sumcadil loo sameeyo, muuqaalada laga duubana lagu rikaateeyo. Waxa uu sheegay in nin weliba oo tillaabadaasi qaadaya ay markaasi la dhalatay gabar, islamarkaana ay dhashay gabar, uuna doonayo inay u dhaxday gabar, uuna doonayo inuu aabbo u noqdo gabar Soomaaliyeed. Haddaba Sheekh Cabdilxayi ayaa sheegay in ay habboon tahay in lagu dadaalo cabsida Alle, islamarkaana Alle waxyaabaha uu xarantimay laga fogaado. Waxa uu sheegay in wax waliba uu Ilaahay raalli ka ahayn in la sameeyo ay tahay dembi markaasi halis ah, qofka bini'aadamka ee muslimka sheeganayana aysan ku habbooneyn inuu sameeyo wax uu Ilaahay xaaraantimeeyey. Waxa uu sidoo kale sheegay in culimaadudiinka Soomaaliyeed arrimahan oo kale ay dhowaan ka fadwoon doonaan, islamarkaana ay ka hadli doonaan. Taa beddelkeedan waxa uu fariin u diray guud ahaan dadka isticmaala baraha bulshada, haddii ahaan lahayn dadka ku tixan TikTok, Facebook pageska iyo weliba YouTuberka. Haddaba saaxiibayaal, markasta waa muhiim in la dhowrsanaado. Culimaadudiinka Soomaaliyeedna maalmihii ugu dambeysay waa la eedeynayay oo waxaa la dhahayay ma ay ka hadlaan waxa ka socda TikToka iyo weliba guud ahaan baraha bulshada. Haddaba Sheekh Cabdilxayi arrimahaasi ayuu ka hadlay, isagoona afka furtay, sheegayna inay habboon tahay in marka hore laga taxadiro si markaasi looga waantoobo tillaabooyinka iyo weliba waxyaabaha dhaqanka ka baxsan ay qaadayaan dumarkeena Soomaaliyeed. Waana muhiim markas tahay qofka ee muslimka sheeganaya inuu og yahay waxyaabaha laga xaaraantimeeyey iyo weliba waxyaabaha u bannaan ee markaasi ee doonayo in la sameeyo. Haddaba Sheekh Cabdilxayi waxa uu sheegay in arrinta Queen Canaba Alla ay u toobad keento, islamarkaana ay ka baxdo waxyaabaha ay ku dhex jirto oo ku aadan inay aada u isticmaasho baraha bulshada, gaar ahaan TikToka, iyadoo markaasi jirkeeda ama coraadkeeda oo qaawan ay kasoo muuqato baraha bulshada ama TikToka. Haddaba saaxiibayaal, waa muhiim in la qaato wacdiga ayna wacdinayaan culamaa udiinkeena Soomaaliyeed ee markasta ku dadaalaya sidii dhalinyarada iyo guud ahaanba dadka Soomaaliyeed qeybahooda kala duwan ay ugu waanin lahaayeen, islamarkaana ay u tusi lahaayeen waxyaabaha uu Ilaahay markaasi baneeyey ama jideeyey in lagu dhaqaaqo iyo weliba waxyaabaha uusan baneynin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaan ka hadlaynaa dhibaatooyin dhallinyarada ka haysata isticmaalka social mediaha, oo qaarkood ay u isticmaalaan si aan fiicnayn oo anshaxa Islaamka iyo dhaqanka Soomaaliyeedba khilaafsan.
Waxay u baahan yihiin marka waalidiinta, dadka waxgaradka ee ummadda inay ka warqabaan dhallinyaradooda, gabdhaha iyo wiilashaba, waxyaabaha yani ay soo gelinayaanna ay noqoto wax sharaf iyo qiime ay ku jirto. Maxaa yeelay qofkii yani isagoo waxun soo dhexgelinaya la arko, waxay dib ugu laabanaysaa qoyska uu ka soo jeedo iyo gurigooda, iyadoo la iska weydiinayo dadkani tarbiya ma qaadanin miya. Marka waxyaabaha akhlaaqda ka fog, maalan isqaaqaawinta, gaar ahaan gabdhaha beryahan soo batay, in kelime laga yidhahdo way mudan yihiin. Diinteena Islaamku aad iyo aad waxay u ilaalisay sharafta gabdhaha. Alcird ayaa la yidhaahdaa maqaasidu shariica oo shan arrimood. Haddii sharafta qof muslim ah la caayo oo gabar maalan beri ah oon waxba samaynin lagu sheego macsiyaad samaysay, diintu yani qofkii sidaas yeela waxay ka soo dejisay in la karbaasho oo lagu dhufto 80 jeedal. Maxaa yeelay qadaf ayaa la yidhaahdaa. Waxaa saas loo yeelana waxay tahay aruursanaanta iyo xushmada ay dumarku leeyihiin in la ilaaliyo. Laakiin hadda mushkilo waxaa taagan ah in gabdhihii iyagoo oo aan waxba qabin ama cawradooda in badan oo ka mid ah ay bannaan tahay, inay ayagii social mediahii ay yani sawir looga qaadayo ama lasoo gelinayo ama lasii faafinayo. Taasi marka waxay yani sharaf dhac ku tahay qoyskii ay ka soo jeedeen dhalinyaradaasi, waxay sharaf dhac ku tahay bulshada ay ka soo jeedaan, waxay sharaf dhac ku tahay isticmaalka ay isticmaalayaan social mediaha oo si xun ay u isticmaaleen. Islaamkeenu wuxuu inaga nahiyey akhlaaqda markii laga hadlayo, gaar ahaan berigii hore waxaa jiri jiray islaamka ka hor si ismuumuujin ahoo gabdhuhu ayagoo aan asturnayn oo madaxooda ama qaawan yahay ama qoortooda ay qaawan tahay ayay bannaanka usoo bixi jireen si raggu ay u arkaan. Si loo akhlaaqda loo hagaajiyo, aayado qur-aanka ahe soo degay, Ilahay waxa soo dejiyey Suurat Alaxzaab aayad dhahaysa: "Walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa." Gabdhuhu yaysan ismuumuujinin sidii ay isu muujin jireen kuwii jaahilijiso. Aragga la arkaayo wuxuu ku koobnaan jiray qofka markaas ka soo horbaxa oo hal qof ama laba qof oo kale ah. Caalamka maanta sida uu noqday iyo halka qol ay isugu yimid, yaa gabadhii ismuumuujisa waxaa ka soo horbaxaya oo arkaya caalamka dadka ku nool oo dhan ayaa arkaya. Taas waxay ku tusaysaa yani khatarta ay social mediahu uu leeyahay iyo dembiga la galaayay sida uu uga weyn yahay dembiyadii horey loo geli jiray. Islaamku wuxuu ka hadlaya oo kale gabdhaha mar uu la hadlaayo, waxyaabaha isku qurxiyaan waxaa ka mid ah oo jiri jiray berigii hore, lugaha ayaa waxay ku xiran jireen waxa la yidhahda khalkhaal oo ah dahab iyo waxyaaba lamid oo kale oo cod soo bixinaya. Hadday gabadhu lugteeda ay dhulka ku dhufato, shanqar ayaa ka yeeraysay. Marka shanqadhaas markii la maqlo, dadku inay meeshan gabar marayso, hadday habeen tahay xataa, way dareemi jireen. Si marka noocaasba uusan u dhicin ayaa Ilahay wuxuu yihi: "Walaa yadribna biarjulihinna liyuclama maa yukhfiina min ziinatihinna." Lugahooda yaysan dhulka la dhicin si ay u muujiyaan waxyaabo qurxan oo lugaha ugu xiran oo ay dadka maqashiinayaan, yayna saas yeelin. "Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun." Muminiinay toobadkeena, bimacnaa waxyaabahaasoo kale hadday idinka dhacaan, bini aadam ayaa gaf loo yahay, bini aadamkuu gafayaa, malaa'ig ma aha dadku. Laakiin waxaa la rabaa hadday dembiyadaasoo kale dhacaan in yacni la toobad keeno oo qofku uu shuruudii toobada oo ay ka mid tahay inuu wixii ka shallaayo, inuu ka go'o usan dib dambe waxaas u samaynin, inuu go'aansado inuusan dib dambe ugu noqonaynin ayaa shuruudda toobada ka mid ah oo ay tahay in lagu toobad keeno. Marka yacni in barbaarin fiican aan ubadkeenna barbaarino, waalidiintu ay caruurtooda hoos u eegaan oo ay ka warqabaan waxyaabaha ay samaynayaan. Guryihii ayaa la isugu gelinaya waxyaaba dhaqan xumo ah. Qofkii taas oo kale ay qabsato, yani runtii sharaf dhac ayay ku tahay, heble hebel oo la yaqaano ama hebel hebel oo la yaqaano oo waxaa samaynaya. Midda kale, dadka yani arrintaas laga yaabo inay sii faafiyaan, oo hadda waxa la yihahda share la yidhahda ayaa jira oo sii faafin ah. Diinteena Islaamku waxun in lasii faafiyo ma ay ogolo oo waa in la joojiyo. Oo saas daraaddeed haddii xataa waxaa la yidhi aad aragtid laba qof oo macsiyo isku samaynaysa oo iskor saaran, idinkuna aydan afartii qof ee markhaatiga loogu talagalay inay arrintaas ka markhaati kacaan aydan gaaraynin, oo ama hal qof aad tahay ama laba qof aad tahay, adigoo wixii arkay ayaa waxaan la ogolayn inaad dadka kale la sii wadaagto ood sheegtid. Haddii aad sheegtid, qadafay noqonaysaa, adiga ayaa lagu jeedalayaa. Marka intaas waxaa la diidayaa in sumcad xumo dadka dhexdooda lagu faafiyo. Aayad buuna Ilahay ka soo dejiyey arrintaas oo Ilahay wuxuu leeyahay: "Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira." Kuwa jecel inay foolxumadu ku dhex faafto dadka mu'miniinta ah, cadaab ayay leeyihin adduun iyo aakhiraba. Marka say u adag tahay waa midaas. Saas daraaddeed qofka laga yaabo xataa inuu isleeyahay dadka uga dig, inuu muuqaaladii intuu soo qaado uu sii faafiyo, dembi ayaa ka soo gaaraya. Qof walba waxaa la rabaa meeshiisa hadduu ku arko inuu meeshiisa ku damiyo oo.
Oo uusan sii qaadqaadin. Dadka wanaagsan ee Ilaahay u ammaanay ee cibaaduraxmaanka la yidhaahdo waxaa ka mid ah: waidaa maruu bilagwi maruu kiraama. Haddii ay wax xun ay arkaan ama ay soo maraan, si sharaf leh ayay uga gudbaan, ma sii qaadqaadaan. Qofka wanaagsan ee fiican qof ka qayb qaata ma aha xumaatada faafinteeda. Qof walba waxa uu yahay ayuu bulshada la hor yimaadaa. Marka diinteenu waxayna amraysaa qofkii khaldamana inuu khaladka ka toobad keeno oo xumaatadu iska daayo, qofkii ku arkana inuusan sii faafinin uu u ceeb qariyo. Oo nabig wuxuu yiri sal Allahu alay wasalam: "Man satara musliman satarahu Allaahu." Qofkii qof muslima astura ama u ceeb qariya, Ilaahay baa u ceeb qarinaya. Dadka xumaatada intay sameeyaan haddana dadka soo dhex dhigaaya, dadkaas iyagana waxaa la yihahda almujaahiruun, kuwa la jahra. Oo nabig wuxu sal alay slam: dembiyada dadka oo Ilaahay wuu u cafiya, wuu dhaafaa, ilaa dadka la jahra ma ogi. Oo markaas waxay maxay yihiin kuwa la jahra? Wuxuu yidhi waa kuwa Ilaahay uu asturay oo ayagu asturka iska qaadaya oo dadka ku dhex sheekaynaya ama ku dhex faafinaya. Intaasoo aadaaba, intaasoo axaadiisa, intaasoo aayadood waxaa loo sheegaya waxay tahay bulsho wanaagsan oo akhlaaq wanaagsan inay soo baxaan. Dhallinyaradeenna Soomaaliyeed waxaan kula talinaynaa min baabi nasiixa ah in yacni aysan ku fasaadin macnaha muuqaalada xunxun iyo waxyaabaha social media la soo geliyo, oo Ilaahay looga cabsado. Diinteenada ogtihiin, rag iyo haweenba waxaa layna amray inaan indhaha ka laabanno waxyaabaha xaaraanta ah oo ajaanibta rag iyo haweenba aysan isfiirsanin. Oo muminiinta raggana waxaa lagu yidhi: "Qul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum." Gabdhahana waxaa lagu yidhi: "Waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihina wayaxfadna furuujahunna." Intaasoo dhan waxaa loo yeelay waxay tahay akhlaaq suuban oo wanaagsan iyo xushmad inay dadku ku noolaadaan oo sharaf, cirdigoodana uusan xumaanin. Qofkii cirdigiisa marka xumeeya, qofkaasi ceeb adduunyo iyo fadeexana wuu ku noolaadaa iyo ciil, dembigii aakharo iyo Ilaahay caragelintiisii ay uu sameeyeyna way u taallaa. Marka tala ahaan waxaan ku talinaynaa in lagu qeydnaado aadaabta Islaamka, waxyaabaha xunxun la iska daayo. Ummaddeena Soomaaliyeed haddii muuqaalka banaanka hadda aad fiirisid, yani magaaladeena lagama helayo, tusaalaha maalan caasimadda oo kale, gabdho madaxooda uu qaawan yahay oo jidka maraya ma arkaysid. Laakiin mushkila waxay ka dhacday social mediahii oo qofku intuu gudaha la galo, yani iska soo duubo ayuu soo gelinayaa. Marka in shaariciina uu si qofku u maro, si kalena gudaha markuu ama meel isku soo xiro, hadduu intuu gudaha ku dambaabi lahaa meeshiisa ku dhammaysan lahaa, xataa way dhaami lahayd yani soo gelinta la soo gelinaya fadeexada iyo waxyaabaha aan wanaagsanayn. Marka Ilaahay laga cabsado. Arrimahan yani casriga ee soo baxay, wixii wanaaga oo looga faa'iidaysan karo oo war isgaarsiin iyo macluuma isweydaarso iyo baxthi cilmi ah iyo wacyigelin iyo bulshada wax anfacayo oo lagu soo bandhigo, waa wax wanaagsan oo loo isticmaali karo. Laakiin dhinaca kale marka waxyaabaha xunkaa loo isticmaalo oo dembi lagu galo oo akhlaaq xumo lagu faafiyo, ayadana dembiga lagu galaayo wuu ka badan yahay dembigii sida caadiga loo geli jiray. Maxaa yeelay inta uu gaarayo ayaa badan, inta uu gaaray inta ay la eg tahay ayuu dembiguna la eg yahay. Marka Ilaah laga cabsado, arrimahaasna hala joojiyo. Waa mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Saaxiibayaal, haddii aad inagu cusubtihiin, subscribe dhaha, gambaleelkana furta si ay idiin soo gaaraan waxyaabaha xiisaha badan markaasi aan soo dhigno. Haddii aad horey inoola joogteen, madaxaad inoo saarantii saaxiibayaal, dhaliil, ammaan, bogaadin, talo iyo tusaale haddii aad inoo haysano, qaybta comment inoogu row, waan idin akhrin.